Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenana waxa uu noqon doonaa muuqaalkii ugu qiimaha badnaa ee aan kusoo gudbiyo sanadkaasii dhammaanaya kanaalkeen. Waxaanaan idinla wadaagi doonaa dariiqo aada u sahlan oo aad ku xifdiyi karto Qur-aanka Kariimka ah sanadka soo socda 2025. Muuqaalkeenana waxaan u qaybin doonaa saddex qaybood. Marka koowaad waxaan ka hadli doonaa qodobo ay tahay intaad Qur-aanka Kariimka bilaabin aad iska soo saxdo. Marka labaadna waxaan ku xigsiin doonaa qaab technical, yacni qaabkeebad Qur-aanka u xifdiyeysaa markaad qodobadaa iska soo saxdo ee Qur-aanka aad bilowdo, qaabkii casharka aad u diyaarin lahayd, qaabkii Qur-aanka hoose aad u diyaarinaysa aad u iloobin. Step by step baan doonayaa inaan idila wadaago. Qaybta ugu dambeysana waxaan iskula wadaagi doonaa waxyaabo ay tahay inaad ku dadaasho kadib marka aad Qur-aanka baratay, markii Qur-aankii aad dhamaysay kadib. Qof kasta muuqaalkeena uu soo gaadhayna waxaan kula talinayaa, saaxiibayaal, sanadka soo socda qorshayaasha aad dejisanayso inaad ku darsato qayb ka mida inaad Ilaahay kitaabkiisa xafido, inaad Qur-aanka barato, inaad ku darsato. Waayo waxaa laynaga rabaa, saaxiibayaal, dad muslimiin ay nahay, nolosheena inaan isku balance ku samayno. Waxa koowaad markasta aan ku dadaalay noqdo Qur-aanka iyo diinta iyo cibaadaadka inaan iska saxno, kadibna adduunyadeena aan raadsano. Isku soo noqod fiican, saaxiibayaal. Haddii qeybta hore aan u gudubno ah intaad Qur-aankaba bilaabin waxyaabo lagaa rabo inaad iska soo saxdo. Qodobka koowaad aad iska soo saxaysa intaad Qur-aanka bilaabin wuxuu noqonayaa niyadaada. Waa inay tahay sababta ugu weyne Qur-aanka u doonaysa inaad xafidaa inaad Ilaahay ugu dhowaato, maalinta aakhirana Qur-aanku kuu shafeeco qaado. Haddii niyadaadu ay saa tahay oo meel fog aad hiigsanayso, qodobkan wuxuu kaa caawinayaa, saaxiib yaal, saddex qodob oo dadku inta badan ay ku fashilmaan. Nuqdada koowaad ay kaa caawinaysaana waxa weye horta Qur-aanka inaad muddo dheer daba joogto aad niyad jabin. Waayo niyadaadii waxaad ku xidhay amba hamigaagii meel fog baad ku xidhay oo ah inuu maalinta yoomalqiyaamo Qur-aanku kuu shafeeco qaado. Arrintaas waxay kaa caawinaysaa intaad dunida joogto oo dhan inaad Qur-aanka sii daba joogto, inaad markasta akhrisato. Xataa haddaad weynaato, aad gabowdo, markasta waxaad rajaynaysaa Qur-aanku inuu kuu shafeeco qaado ilaa intaad dunida ka tegaysa aad ka dhimanayso. Waxaa arrintaas kaa caawinaysaa inaad Qur-aankii sii daba tagnaato, waayo meel fog baad hiigsanaysaa. Nuqdada labaad oo kaa caawinaya qodobkan koowaad waxa weye, saaxiibayaal, inuu Ilaahay Qur-aanka ajar kugu siiyo kuguna abaalmariyo barashadiisa. Yacni akhrintan aad akhriyaysa maalin kastaba, dhibaatadan kaa soo gaadhaysa, ku celcelintan, waqtigan aad gelinayso, minute kasta iyo second kasta aad gelisaba inuu Ilaahay kugu abaalmariyo ajar kugu siiyaad ka helaysaa haddii niyadaadu ay wanaagsantahay weeyaan. Taa beddelkeeda, haddii niyadaadu aanay wanaagsanayn, Qur-aanka sababo kaloo adiga kuu gaara aad usoo dhex gashay, sida inaad lacag ku hesho, aad wax ku cunto, amaba in lagu yidhaahdo codkiisu waa khatar weeye, amaba cid gaara inaad iskaga dhaadhiciso, in lagu aamino la yidhahdo waa xaafidulqur-aan, waxyaabaha aadka u liitay adduunyada kusoo kooban haddaad u dhex gasho, waxay sabab noqonaysaa dee ajar kuma helaysid. Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kastaba acmaasha gebigeedu waxay ahaatay niyada, qof kastana waxa lagu abaalmariyaa wuxuu niyeystay. Nuqdada saddexaad ay naga caawinayso inaan niyadeena wanaajinaa markaan Qur-aanka baranaynana waxa weeye, saaxiibayaal, inuu cilmigaaga naafic noqdo. Haddii Ilaahay dartii cilmigan aad u baratay, cilmigaagu naafic buu noqonaya. Yacni waxaan uga jeednaa naafic aakhirana Ilaahay uu kugu anfacayaa, inuu kuu shafeeco qaadaa laga yaabaa oo uu ajar kugu siiyo. Adduunyadana de inaad cid kale sii barto inuu Ilaahay nafcigiisa ku siiya laga yaabaa, inuu xumaantii kaa reebo. Waayo Qur-aanku de waa inuu xumaantii inaga reebo, ina toosiyo, dariiqii saxaa inagu reebo. Qodobka labaad iska soo saxaysa intaad Qur-aanka bilaabin waxa weeye, saaxiibayaal, qalbigaaga soo nadiifi. Marka koowaad maxaan uga jeednaa qalbigaaga soo nadiifi? Waxyaabihii macsidii iyo xumaantii faraha aad kula jirtay oo dhan hadday jirtay, faraha kala soo bax. Markaad doonayso weel inaad biyo ku cabto, marka koowaad iska soo xashaa weelka, kadibna markaasaad biyaha ku cabtaa. Qur-aankuna saasoo kale. Haddaad doonayso inaad maskaxdaada ku qaado ama qalbigaaga xifdiga Qur-aanka, marka koowaad waa inaad soo xasho waxyaabihii uskagii iyo waxyaabihii aan fiicnayn o dhan aad ka soo xasho. Waa inaad waxyaabihii aan wanaagsaneyn faraha aad kula jirtay oo dhan aad iska daysid. Waa inaad noqotid adigoo Qur-aanka usoo go-ay oo isa soo daahiriyey oo xumaantii macsidii faraha kala soo baxay, aad soo diyaar garowdid. Taa bedelkeeda, haddii adigoo sidii dadka caadigaa iskaga dhaqmaya, for example gabadh dhalinyaraayo dhinaca heesaheedii kaga tuuranaysa, mararka qaar hadday doontaan is asturayna meelaha baartiyada, meelaha iska lulaysa, mararka qaar TikTokeed yaraa ku tuuranaysa, yacni si iska normalka dadka badankooda say yihiin oo kale, haddaad adigoo ah doonaysa Qur-aanka inaad xafido, way kugu adkaan doontaa. Waayo Qur-aanku ma aqbalayo. Qur-aanku waxyaabaha aqoonta kale waxaa laga yaaba adigoo hawlo kale faraha kula jira inaad barato, laakiin Qur-aan xifdigii markay timaado, no, ma baran karaysid. Haddii macsi faraha aad kula jirto, way kugu adkaan doontaa Qur-aanka inaad xafido. Page-kii aad xafiday ama jiskii aad xafidayba adigoo iloobay baad arki doontaa, haddana adigoo iloobay baad arki doontaa, haddana adigoo iloobay. Marka dambena intaad niyad jabto maad iska tegi doontaa, anigu waan niyad jabay baad dhihi doontaa. Waxa weeye qodobka labaad inaad dhammaan qalbigaaga soo daahiriso, runtana u sheegto, aad naftaada la garnaqsato: anigu waxaan ahay qof doonaya inuu Qur-aanka xafido. Marka waxyaabaha dadka caadiga ay sameynayaan dhan waa inaad iska dayso. Yani qof ehlu Qur-aan inaad noqotid oo qalbigaaga aad usoo diyaarisid weeyaan. Si kale haddaan dhigno qodobka. Pointiga saddexaad isna aadka u muhiimka waxa weeye intaad Qur-aanka bilaabin, saaxiibayaal, inaad go-aan adag leedahay.
Yacni inaad casiimo la timaado adigoo Ilaahay dartii usoo qaatay go-aankan inaad ka mid noqoto dadka Ilaahay kitaabkiisa xafisan oo Ilaahay leeyahay dee ahlulqur'aani hum ahlullahi wa khaasatuhu. Xadiis baa ka sugnaa Nabiga sal alay wasalam uu leeyahay dadka ahlu qur-aanka waa dadka Ilaahay sida gaarkaa uu ilaashado. Marka muhiimadda koowaad waxa inaad go-aan aada u adag la timaado. Markaad doonaysa inaad xafido, saddexdaa qodob aad bay muhiim yihiin. Saddexdaa qodob inaad ku dadaasho. Waxaan hadda u gudbaynaa markaad saddexdaa qodob iska soo saxdo qaabkii qur-aanka aad u xifdin lahayd. Qaybta labaad ee muuqaalkeena haddaan nimaadno, saaxiibayaal, markaad qur-aanka bilaabayso saddex mid unbaa tahay: imaa inaad tahay qof qur-aanka hadda bilaabayo ambaba akhriskiisa iyo qoraalkiisa luqadda Carabiga aanu fiicnayn, imaa inaad tahay qof akhriskiisa iyo qoraalkiisa luqadda Carabiga uu fiican laakiin qur-aanka aan garanahayn, iyo inaad tahay qof qur-aanka hore usoo dhigto xifdiyeyba doonayna dib ugu noqo. Saddexaas ma inta badan noqdaan dadku. Saddexan qof mid kastaaba dariiq gaara u maraya, saaxiibyaal, markuu qur-aanka xifdinayo. Saddexdooda isku level ma noqonayaan, isku midna ma aha. Xataa macallin qur-aan haddaad tahay, muuqaalkan aad daawanayso, waa inaad ardaydaada kala qaybiso, aad eegto mid kastaba, waa inaad eegto xaaladiisu halkay marayso, levelkiisu halkuu marayo, kadib deetana aad u dejiso plan amaba qorshe gaaro ardaygaas uu ku socon karayo. Laakiin haddaad tidhahdo ardaydo 40 qof ama 30 qof ama 20 qof, haddaad tidhahdo isku qorshaan ku kaxaynaya, waxay noqonaysaa in laysku cadimo amaba ardaydii qaar baad dulmiyeysaa oo maskaxdooda aada u fiicnayd la rabo in la kaxeeyo. Sidoo kale waxaad dulmi u geysanaysaa arday maskaxdoodu aanay gaadhin halka ama levelkoodu hooseeyo oo aad qasbayso. Marka dambena qasabkaas uu sababi karaba in ardaydaas qur-aankii ka yaacaanba. Marka mar kastaba qofku qur-aanka markuu baranaya si dhaba loo qiimeynaya qofkan levelkiisu muxuu yahay, kadib deetana waxaa loo dejinaya qorshuhu ku socon lahaa. Balse waxaa jira saddexdooda waxyaabo ay wadaagaan oo kow ay ka tahay saddexdooda amba noqo qof qur-aanka imika bilaabayo higaadii aan garanahayn, amba mid hore usoo dhigtay noqo, amba mid hore u xifdiyey noqo. Waxyaabaha aad wadaagaysaan saddexdiinaba waxaa ka mid a macalinka qur-aanka idiin dhigaya inuu wanaagsan yahay. For example, haddii higaada aad doonayso inaad dhigato, macalinka higaada kuu dhigaya waa inuu yahay macalin higaada qaabka loo dhigo si fiican u yaqaana. Sidoo kale waxyaabaha aad wadaagaysaan saddexda qofo, waxyaabaha ay wadaagaan waxaa ka mid a waqti fiican inay siiyaan qur-aanka, ambaba higaad baro, ambaba qur-aanka hore usoo xifdiday, amba waxyaabo kale noqo adiguyo waqti fiican oo munaasaba isagana inaad siiso waa muhiim weeyaan. Waqti munaasaba markaan leenahay si waxaan uga jeednaa xilliga aad baranaysa goobta waxbarashada aad xaadiraysaa waa inay tahay waqti munaasaba, xilliga aad diyaarinaysaa waa inay tahay waqti munaasaba. Sidoo kale haddaad xataa online ku dhigato, waa inaad xilli munaasaba ku beegato. Xilli aad daalan tahay online-ka ha ku beegan macalinku inuu kusoo waco online-ka kugu dhigaya, laakiin waxaad ku beegataa xilli aad nafis tahay, waqti fiican aad soo diyaarisana qur-aanka akhrintiisa aad soo heshay. Labada qodobo waxyaabo common ah oo dhammaan ardaydu ay wadaagaan levelkay doonaan ha ahaadaane. Haddaan nimaadno qof qof, saddexdii qof aan idiin sheegayay, qofka aanu akhriskiisa iyo qoraalkiisu aanu fiicnayn, kamwaarig ahaan anigu waxaan kula talin lahaa horta marka koowaad akhriskaaga iyo qoraalkaaga iska soo sax, si fiican iskaga soo sax. Hadday doonto sanad ha kugu qaadato, 6 bilood ha kugu qaadato, 3 bilood ha kugu qaadato. Marka koowaad waxaad raadsataa macalin higaada si fiican u yaqaano, higaada kaa saxa. Waqti badan ku bixi, akhrin badan, waxyaabo badan qor, dadaal badan samee, waayo qur-aanku Carabi buu ku qoran yahay. Haddii carabidii si fiican aad u akhriyi karin, si fiican aad u qori karahayn, wuu kugu adkaan doonaa inaad xifdidid. Waxaa laga yaabaa jis ama marka koowaad inaad xifdi ku wadid ama labada jise hoose, laakiin hadhow towladda waxaa la doonaya inaad meel gaara intaad fadhiisato inaad qur-aanka si fiican u akhrido. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa marka akhriskaaga iyo qoraalkaagu si fiican u wanaagsan yahay qur-aanka inaad laaxinkiis ka ilaaliso. Ardayda inta badan marka qur-aanka dhiganaya waxaa ku dhaca laaxin badan bay sameeyaan haddii qoraalkooda iyo akhriskoodu aada u liito. Markaa si laaxinkaaga badan aad iskaga yarayso, waa inaad akhriskaaga iyo qoraalkaaga si fiican iskaga saxdo. Hana degdegin, waa halka ka bilaabanto weeyaan. Waqti bay kugu qaadan doontaa, seeskii weeyaan halkanu. Marka waxba qur-aanka inaad marka koowaad meel hore bilowdaha ku degdegin, naftaada sabirsii. Marka koowaad kaa iska soo sax baan kugula talina. Haddaanu soo galno qofka labaad, isagoo akhriskiisa iyo qoraalkiisa si fiican u garanaya, qofka isaga wuxuunbuu u baahan yahay inuu casharkiisa si maalinlaa uga baxo, cashar joogto ah, sidoo kale qur-aankiisa hoosena uu ilaaliyo. Cashar joogtaa markaan leenahay, saaxiibayaal, haddii casharka si joogta aad uga bixi weydo, waxa waqti kugu qaadanaysa qur-aanka inaad dhammayso, inaad ka dhex baxdo. Hadduu kugu jiitanto arrintaas, hadday kugu sii jiitantana, waxay keensan kartaa inuu wax kale kaasoo dhex galaan ambaba aad niyadjabtay keensan kartaa. Ugu yaraan wiigii waa inaad 4 maalin cashar ka baxdo. Casharkaasi intuu doono ha leekaado, yacni hadduu doono page ha noqdo, shan line ha noqdo, laba page ha noqdo, saddex page ha noqdo. Arrintan waxay naga caawinaysaa inaad kor u socoto. Taa beddelkeeda, haddii usbuucii 2 cisho kaleeta aad ka baxayso, 3 maalmood aad garan waayeyso ama 2 maalmood aad garan waayeyso. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa haddaad xaaladan ku jirto adigu inaad qur-aanka hoose ilaaliso. Waxyaabaad ku ilaalin karto waxaa kamid a dee inaad subcis gasho. Soomaalidu dariiqada taqliidiga ay leedahay subciskaa kamid a.
Dareeriskiibaa ka mid a, inaad iska dhegeysatabaa ka mid a, mararka qaar inaad kitaabka in badan kaga celceliso. Weliba Qur-aanka waxaad u ilaalinaysaa hadba Qur-aanka kugu cusub. For example, haddii Suuratul Xadiid baad dhamaysayba, waa inaad Suuratu Qad Samica aada u diyaariso. Yani Qad Samic way kugu cusubtahay. Hadba suuradaha kugu cusub, markaad jiska afraad marayso, jiska saddexaad uu kugu cusub yahay, waa inaad jiska saddexaad xoogga saarto, si gaara aad u diyaariso. Markaad marayso jiska 10aad, ka sagaalaad iyo ka sideedaad aad baad u diyaarinaysaa, waayo waad isku cusub tihiin. Haddaad marayso jiska 20aad, haddaad marayso, waa inaad shanta jis ee 15-ka ilaa 20-ka inta udhexaysa xoogga si gaara u saarto, waayo waa Qur-aan kugu cusub. Hadday kaa baxsadaana aad bay u adkaanaysa inaad soo celiso. Haddaad meelaha 20-ka sare aad dhaafto ama aad sii dhammaynaysidba, waa inaad mar kastaba Qur-aanka toddobada suurada ugu sareeya si gaara u ilaalisid. Mar kastaba waxaad ku dadaalaysaa Qur-aanka isku cusubtiin si gaara inaad dareeris ugu martid amaba iska dhegeysatid. Walow dee macallimiintu ay kala duwan yihiin dariiqooyinka loo kala qaybinayo oo loo kala diyaarinayo, laakiin mar kastaba Qur-aanka hoose inaad ku dadaashaa waa muhiim weeyaan, waayo haddii ka hoose aad garanahayn, kii sare ma wadi karaysid. Qur-aanku, saaxiib eel, waa sida la kabiyo, isa dul saarsaaran yahay. Qur-aankaaga oo dhami wuxuu ku dul fadhiyaa jis camuu dusha ka saaran yahay. Haddii jis cama si fiican aad u garanahayn, Tabaarig wuu kugu adkaanaya. Haddii Tabaarig si fiican aad u garanahayn, Qad Samic way kugu adkaan doontaa. Haddii Qad Samic aad si fiican u garanahayn, jiska afraad wuu kugu adkaan doonaa. Yacni mar kasta Qur-aankaaga hoose uu awood badan yahay, waa mar kasta Qur-aankaaga sarena uu soconaya. Qodobkaa isaga waa inaad si fiican u garataan. Ardayda qaar ba iyagoo koodii hooseba aan garanahayn ayaa haddana waxay ku dadaalayaan mid sare inay dhigtaan. Waa faashil weeyaan, waxba soo kordhin maayo kaa kala dhiganayso. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa: "Midho faraqa ku jira midho geed saaran looma daadiyo." Yacni adigoo midho badan jeebkaagana kugu jiraan, haddii aad midhahaaga iska daadiso, aad tidhahdo kuwa geedkan soo shiidanaya, dee waxaa laga yaabaa inay keento culays kale kugu keentaba, ambaba midhahaagii horena aad weydo, kuwa kalena aad heli weydaa laga yaabaa. Marka markasta waxaad ku dadaalaysaa Qur-aankaaga hoose. Waxa labaad aan doonay inaan tilmaamay intaynaan qodobkaa ka bixin waxa weeye, saaxiibayaal, qaabka casharka aad u diyaarinayso. Arday badan qaabka casharka loo diyaariyo macallimiintooda uma sharxaanba. Yacni walow dee qof kastaba dariiqa ku gaaro ku habboon ay jirto, haddana waxaa jira dariiqooyin iska common oo dee yacni qof kastaba ku habboon. Anigu tala ahaan waxaan ka odhan lahaa, markaad casharka diyaarinayso, horta ha isku badinin waxba. Cashar badan inaad diyaariso ha isku badinin, waayo haddii casharkaagu aada ugu farabato, waxaa sabab u noqonayaa in Qur-aankii hoose aad ilowdo. Sidoo kale wuxuu sabab u noqonayaa inuu laaxin badani ku raaco, inuu waqti badan kaa baxo. Sidoo kale wuxuu sabab u noqonaya inaad maalin kastaba garan weydo, deedna macalinka aad iska hor timaadaan oo yani culays badan aad dareento. Markaa qadar adigu aad ka bixi karto samayso. For example, haddii ilaa shanta jis inta ka hooseysa aad marayso, yani markaad saddex jis soo gaadho kale page ka dhigo haddaad ka dhigan kartid. Ilaa Suuratu Axqaaf markaad maraysid, Axqaaf markaad dhaafto haddaad page iyo half ka dhigan karto, maskaxdaadu ay caadi tahay, waad ka dhigan kartaa, aad dadka maskaxda fiican tahay, walow dadka isku maskax yihiin badankooduba. Qasas ilaa Kahfi haddaad laba page ka dhigan karto, aad bay ku anfacaysaa. Markaad Kahfi dhaafto haddaad ka dhigato laba page iyo badh, aad bay ku anfacaysaa. Haddaad labadaa page iyo badhka xataa Qur-aanka waad ku dhamayn kartaaba. Haddaad doontidna markaad Tawbiya meelaha aad dhaaftid, half baad ku darsan kartaa, saddex page baad ka dhigan kartaa. Saddexdaa page haddaad joogtaysa Qur-aanka muddo yaro sahlan baad ku dhamayn kartaa. Qolyaha jis camiyo meelaha maraya, iyaga waxaan kula talin lahaa waxbaa degdegina. Maalinkii shan line oo kale haddaad ka baxdo, ambaba suurad oo kale haddaad ka baxdo, aad bay u fiicnaan lahayd. Laakiin suurad si quality aad uga baxayso, axkaam tajwiidkii aad ilaalisay, xifdi fiican oo itqaana aad ku akhriyeyso, adaagii Qur-aanka aad u gudanaysay si fiican aad u gudanayso. Sidoo kale waxyaabaha aadka kuu caawinaya waxaa ka mid a inaad Qur-aanka dhegeysato intaad bilaabin. Yacni sheekh mutqina oo Qur-aanka si degan u akhrinayo dhegeyso, sheekhaa deetana dhegta saar markaad Qur-aanka diyaarinayso, weliba marka aad ku celcelinayso. Marka koowaad aayadda dhegeyso, kadib deetana sheekha ka daba akhri. Arrintaas waxay kaa caawinaysaa laaxinka inaad iska ilaaliso. Ardayda qaar baa Qur-aanka laaxin bay ku qaybaan, meelay qalloociyaan, xarakaadkii bay bedelayaan qaarkood, qaarkood xuruuftii bay bedelayaan, qaarkood kelimad dhan bay qalloocinayaanba, oo haddii la bedelana macnihii uu isbedelayaba. Luuqadda Carabiga waa luuqad cajiiba weeyaan. Xarako yar haddii aad bedesho, macnuhu isbedelaya meelaha qaar. Weliba waxaa kasoo baxaya macno xun oo faaxisha baa kasoo baxaya, aada u liito oo yani mararka qaar lagu dambaabaya. Sidoo kale waxaa kaa caawinaya casharka inaad si sahlan u qaybto tafsiirka Qur-aanka inaad dhegeysato. Dhegeysiga tafsiirku wuxuu kaa caawinaya, saaxiib yaal, visualization inaad samayso, ambaba wax loo yaqaano takhayul. Yacni aayadda tafsiirkeedii markaad garanayso, maskaxdaadii yacni takhayul way xifdigii baa kuu fududaanaya, waayo waxba isku association baa la sameynaya, macnihii aad taqaanay iyo Qur-aanka aayaddii waxbaa isku xidhxidhmaya. Marka tafsiirka inaad barato iyadana aad bay ku caawinaysaa. Waxaa jira culimo tafsiir degdega akhrinaya. Haddaad YouTube-ka ku qorto tafsiir degdeg, waxaad helaysaa culimo badan oo tafsiir si degdega u akhrinayo, aayadun isa saaraya macnaheeda. Sidoo kale waxyaabaha aadka kuu caawinaya waxaa ka mid inaad ku celcelin badan samayso, inaad Qur-aankii aada ugu celceliso. Markastoo tikraarkaagu bato, waa markastoo xifdigaagu awood badan uu yeelanayo, aad qawi noqonayso. Waxaana jirta dariiqo inta badan ay yidhahdaan 30 times 3, amaba 3 lagu dhuftay 30, oo macnaheedu yahay aayad kastaba markaad Qur-aanka diyaarinaysa waxaad ku celcelisaa 30 jeer. Aayad kastaba ku celi si carabkaaga iyo aayadda ay isku bartaan. Kadib deetana saa ku dhamee, saddex jeer saa ugu celi. Haddaad page ka baxdo maalin kastaba, Page-ka waxaad ku celisaa saddex jeer oo min 30 ku celi. 90 jeer markaad ku celiso, iska kaco, meelaha iska tago, yani shaqo gaara iska qabso. Kadib deetana marka haddana maskaxaada way iloobaysaa wixii aad ku celcelinayso dhan. Kusoo laabo haddana. Haddana waxaad ku celisaa 30 jeer oo kale ku celi. Halkii marka hore aad saddex jeer oo min 30 ku celisay, markan labaad waxaad ku celinaysaa hal mar oo 30 baad ku celinaysaa. Haddana iska dhaqaaqo, howlahaaga iska qabso, waqti haw yaro dhexeeyo. Haddii sidaa aad samayso, waxaa laga yaabaa page-kaas si fiican awood badan aad u xifdido. Haddii saddex page ama laba page ay tahayna, saasoo kale ku samee. Sidoo kale waxyaabaha kaa caawinaya casharka si fiican oo diyaariso waxaa ka mid inaad cid kaa tijaabisay inaad heshid, yacni cid aad isku xidhantihiin, koox aad isku xidhantihiin oo qur-aankaasi la diyaarisaan oo iyaguna wax kugu dhaamo, dee wax kugu soo kordhin kara inaad samaysatid. Waxaa kaloo kaa caawin kara musxaf gaara inaad samaysatid. Yacni musxafyadu way kala duwan yihiin, aayadaha page-ka halkay ka bilaabayaan baa kala duwan, sidoo kale waxaa kala duwan midabkoodii baa kala duwan. Qur-aanka marka aad qaybayso, waxaa lagaa rabaa inaad picture ka qaadato, yani waa inay page-ku kuu sawiran yihiin marka aad qur-aanka ka baxayso. Aayaddaas waa inaad maskaxdaada ku sawiran tahay. Haddii kutub fara badan aad badbedelayso, arrintaa iyadaa ma samayn karaysid, maskaxdaadana iskuma sawirayo. Marka hal kitaab waa inaad laasimto aad yeelato. Waxaa kaloo aad ku caawin kara iyada inaad iska yareyso isticmaalka badan ee baraha bulshada. Isticmaalka badan ee baraha bulshada wuxuu keensan karaa yacni in maskaxda tashwiih iyo buuq ku furmo. Intaasoo beenood baa isdhex yaacaya. For example, haddii Facebook imika aad booqato, intaasoo waroo kala duwan oo yacni kala jeedo oo isku wada opposite baa kaasoo horbaxaya, wax wanaagsan, wax xun, wax naxdina, wax farxada. Yacni maskaxdaadi waxaanu saameyn bay ku yeelanayaan. Xifdi baa la doonaya inaad samayso, marka waa inaad iska yarayso yani isticmaalka badan ee baraha bulshada sida TikTok iyo Facebook iyo waxyaabaha, waa inaad iska kantaroosho isticmaalkooda. Waxaa jira qodobo kaloo iyaguna aada u muhiima markaad qur-aanka dhammayso, aadka ugu muhiim ah. Qodobka koowaadna waxa weeye, marka koowaad waxaa iska ilaalisaa macaasida iyo xumaanta inaad dhex gasho. Yani dhalinyaro badan oo xufaadaba waxay u dhaqmayaan sidii dhalinyaradii ciyaala suuqa ahayd oo kale. Yani anigu waxaan arkay wiilal badan iyo gabdho badan oo qur-aankii xifdiyey, haddana midh aan kaga duwaneyn qofkii weligii qur-aanka aan baran, bal waabay ka dhaqan liitaanba. Waxaad odhanaysaa, war wallaahi dadkii qur-aanka aan weligood baran baaba xishoonaya mararka qaar, oo kuwii xufaadda ahaaba waxay samaynayaan waxyaabo aada u liita. Iska ilaali qur-aankii Ilaahay baad xafiday, adigu dadka waad ka qiimo badan tahay. Waa inaad dhaqankaaga laga dareemi karo inaad xaafidul qur-aan tahay. Sidoo kale waxaad ku dadaashaa xagga cibaadaadka. Qur-aanka waxyaabaha ugu badan ee lagu talagalay dee loo soo dejiyey waxaa kamid ah in lagu cibaadaysto oo dee Ilaahay lagu caabudo. Marka inaad cibaadaadkii si fiican u ilaaliso, ugu yaraan horta shantii salaadood inaad ka adkaato, haddii cibaadaad kaloo siyaadaad ku dari karto. Sidoo kale waa inaad qur-aankii si maalinlaa u akhrido, mararka qaar waa inaad soonto dee haddaad soomi karaysid. Yani cibaadaadkii iyaguna waxay kaa caawinayaan qalbigaaga inuu dabco. Sidoo kale qur-aankii inuu kugu dego ayay kaa caawinaysaa marka cibaadaadkaagu wanaagsan yahay, ducadaadina la aqbalo. Ugu dambeynna waxaan kusoo gabagabeynaynaa, haddii qur-aanka aad dhamaysay, inaad qur-aanka sii dhigto. Qur-aanka markaad sii gudbiso, waxaad cilmigaagii ka dhigtay naafic, yani cilmigaagii baad faafinaysaa, inuu xifdiga kugu awood bataa sababaysaa. Yani inaad lacag ku heshaa muhiim ma aha, lacag waa la helaa waana la waayaa. Ilaahay arsaaqadu kuu qoray meel kasta oo aad gasho iyadaa kuu imanaysa. Marka hadafkaaga koowaad adduunyaha ka dhigin. Haddii Ilaahay wax kugu siiyo oo dee shaqo kale aad haysanin, waxaa yar uu kugu siiyey, bismillah calaa barakatillah dhoo iska cun. Dee haddii kalena ha niyad jabinoo dee haddaad adduunyo weydo ha ka cararin qur-aanka iyo dee dhulka ha xaadhin, shaqo kale ha bilaabine. Yani qur-aanka isagana waqtiyo gaara inaad siiso, masaajidka mararka qaar aad fadhiisato, dadka Ilaahay dartii aad ku bartaa, iyaduna aad bay muhiim u tahay. Waxaan tijaabiyey iminka Rabadaantii dhawitole maan samaynin, laakiin Rabadaantii dhawitole, Rabadaantii ka horreysay ayaa waxaan soo ururiyey dad baan online-ka kasoo ururiyey. Waxaan u dhigay suuratul, allahuma salli calaa Maxamed, Suuratu Yuusuf tafsiirkeedaan u dhigay. Yani aad bay dee waxa iga faa'iideystay ilaa 120 qof meelahaasa ka faa'iideystay. Yani aad bay muhiim u ahayd. Waxaanan aaminsan waxyaabahan aakhiro sii hormarsadeen ahayd. Rabadaanta soo socotana insha Allah waxaan rajaynayaa bal inaan mashruuc yalo khayriya insha Allah inaan bilaabo, ugu yaraan haddaan doono, ambaba bal arday jis ama laga saxo qur-aanka xifdigiisa laga saxo, ambaba ha noqoto suurad ardaydu ay xiiseynayso, hal suurad tafsiirkeeda oo kale. Yacni camalku hadduu doono haba yaraadee, laakiin waxa qiimaha u yeelaya waxa weeye niyadda aad ku bilaabayso iyo juhdiga aad gelinayso markaad wado. Labadaa shay baa camalka qiimo u yeela. Yacni camalkan in niyadda aad ku bilowday oo yahay ikhlaas inay tahay, iyo inay mutaabacadii Nebi Maxamed aad raacsan tahay, iyo juhdiga aad bixinaysaa qiimo yeelanaya. Haddaad Suuratu Naas qof ka saxdo adigoo Ilaahay dartii uga saxayo, juhdi fiican aad ku bixiso, waxaa laga yaabaa inaad ka ajar badato mid 30 jis qur-aanka u dhameeyey dad badan. Markaa saaxiib intan iska baraarujin bay ahayd, nafteeda marka hore ka bilaabayay, nafihiina aan usoo gudbinayay. Waxaan rajeynaya wuxuun inuu idinku soo kordhiyey muuqaalkani. Nabadgelya, balinta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono.